Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli allahi وaalih wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Baabu ta'wiili qowlihi tacaala: qaalat alacraabu aamana, qul lam tu'minuu walakin quluu aslamna. Intayna baabka guda gelin, waxaa mudan in la baraarujiyo, xalayna waan hafay. Kitaabu aliimaan waa kutubta uu goonida leeyahay kitaabu sunan asuqra, asunan asuqra ama kitaabu almujtaba ayaa gooni la ah kitaabkan kitaabu aliimaan. Kitaabu liimaan kuma yimaado asunan alkubra lilnasa'i, waa min khasaa'is asuna asuqra wey. Hawsha in la baraarujiya ahayd xalay. Marka waxaynu soo marray kitaabu aliimaan iyo masaa'il iimaanka ka mida ayaynu soo bilownay. Hadda sheekh wuxuu marayaa baabu ta'wiili qowlihi tacaala: qaalat alacraabu aamana, qul lam tu'minuu. Remiyigu waxay yidhaahdeen aamana, allaan rumaynay. Qul, nabi alla, waxaad ku tidhahdaa lam tu'minuu, maydan rumaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaakin hase yeeshee quuluu, waxaad tidhahdaan aslamna, waanu hoggaansannay. Imaamku wuxuu baabku u baabaystay salafka isku maandhaafay aayaddan dadka ay ka hadlayso, ma dad muslimiinha ah oo ducafaau liimaan ah, dad muslimiina oo iimaankooda uu liito ama uu yar yahay miyaa, mise waa munaafiqiin, bay salafku iskugu khilaafeen. Sida ka muuqanaysa marka alimaam anasaa'i iyo Bukhaari oo asagu baabaystay fii saxiixihi baabun ida lam yakun alislaamu cala alxaqiiqati wa kana cala alistislaami aw alkhawfi min alqatli liqowlihi tacaala qaalat alacraabu aamana. Isagu sidaasuu baabaystay Bukhaari, Nasaa'i, wa qablahuma waxaa ka sii hor imaam Shaafici fi alum, wa bacdahuma alimaam Moxamed Nasr Almarwazi fi kitaabi Tacdiimi Qadri الsalaa, Ibnu Bata, Abu Bakr Alaajuri, akharu lmufasiriin lilaaya, mufasiriinta kutubu tafaasiir aayadda fasiray mucdamkood waxay qabaan in aayaddu ay ka hadlayso munaafiqiin islaamka muujistay laakiin aan daacad ka ahayn. Akar mufasiriin sidaasay ku tageen. Ama a'immatu salaf, Bukhaari, Shaafici, Maxamed Nasr Almarwazi, Aajuri, Ibnu Bata iyo Nasaa-i oo lagu tirin karaa hadda caan ah. Xagga taabiciinta Mujaahid iyo Ibnu Zayd ayaa sidaa ku tegey. Marka waa masala khilaafiya. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya isagoo kutubtiisa Kitaab Uliimaan Alkabiir iyo Awsadkaba wuxuu u tiiriyaa in salafku badankood ay qabaan reemiyiga inay yihiin muslimiin ducafaa liimaan oo aysan ahayn munaafiqiin, sidaasoo isagu qaba. Aayadda laakiin markaa la fiiriyo masaaqay ku timid iyo waxa ka daba yimid iyo qaabkay u socoto, waxay taageeraysaa ra'yiga Bukhaari iyo Shaafici iyo Marwasi iyo Nasaa'i bay taageeraysaa, oo nimankan waxay ahayn munaafiqiin u islaamay yaan laydin dilin ee daacad aan ka ahayn islaamnimada. Caraabta hadda laga hadlaayo waa qowm khaas ah, leannu reemiyigu mu'miniin khulasaa ka mid ah. Wa min alacraabi man yu'minu biallahi walyowmi alaakhir wayatakhidu maa yunfiqu qurubaatin cinda allahi, baad garanaysaa fii suurati Tawba. Reemiyi oo dhan looma jeedo, asha meesha ku jirta ma aha jinsiyo ee waxaa loo jeedaa qowm makhsuusa. Waxayna sheegeen Cabdullahi bni Cabbaas iyo Ibni Abi Awfa, axaadiis dhowroo ka timid, waxay sheegeen inay ahaayeen qowm reer Bani Asad ah, qoys reemiyi ah oo reer Bani Asad ah ayaa soo guuray, Madiina dul yimid, ayagoo carruurtoodii iyo xoolahoodii iyo wata xilli abaaru dhacday, wuxuu u badbaaday. Markaasuu nebiga wuxuu ku yidhahda: "Nabi Allow, annagu waan islaannay, aan islaannee intaanna islaamin ka horna ma aanan kuula dagaalamin sidii reer Mudar kuula dagaalameen iyo ree hebel, aqwaamtii Carbeed ee soo islaamay. Nabigan hadda ka hor saxaabada baabiiyey ee la dagaalamay ee dhibka badnaa bay ka shekeeyeen. Waxay dhan qolyaha iyaga reer Mudar ee dhibka badan kuu geystay kama tabaryarin, laa awood iyo ciidan midnaba, iyadoo sidaa tahay baan haddana islaamnay. Marka haddee soo gurmoo sadaqaadkii iyo xoolaha wax naga sii." Marka waxay ugu manna sheegtay nabiga inaysan la dagaalamin sidii loola dagaalamay, ayagoo inse awood u diidin oo ragannimo hadday isku dayaan ay dhasha dhigan karaan nabiga iyo saxaabadiisaba. Waa hanjabeen. Qolyaha way qolyaha Qur-aanku ka hadlaayo. Marka ma aha remiyi oo dhan ma aha. Remiyigu qayb munaafiqiinay leeyihiin, muslimiin dhabay leeyihiin, Ilahayna waa sheegay. Qaalat ilacraabu aamanna, qul lam tu'minuu. Been baad sheegteen bay ka dhigan tahay aayaddu.
Aamanna, Allaan rumaynay markay yidhaahdeen, waxaa la maydan rumaynin, nabi Allow ku dheh, walaakin quluu aslamna. Intaa laguma dayn, maxaa la yidhi? Ra'yiga Bukhaari iyo Nasaa'i iyo Shaafici inuu saxan yahay waxyaabaha kutusay ka mid tahay. Walaakin quluu aslamna be, eraygu waa idinka khaldan yahay, waxaad tidhaahdaan waanu isdhiibnay. Bukhaarin muxuu ku yidhi? Idaa lam yakun alislaamu cala alxaqiiqati wa kaana cala alistislaami aw alkhawfi min alqatli, liqowlihi tacaala. Abu Cabdillahi Albukhaari. Waxaa intaa ka sii dheer, waxaa la yidhi walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubikum, walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubikum. Lamta iyo wixii la halmaala waxay nafiyaan maadi tegay, wax horoo dhacay ayay diidaan. Laakiin hadda lamaa waxay anfinaysaa hadda ka horna Ilaahay maydan rumaynin wey, ilaa xilligan la hadlahayana weli Ilahay maydan rumayn. Lamaa waxay diiddaa oo anfidaa maadi iyo maadi mustamira ila alxaal, xilliga hadda la hadlahayo iyo horaanba weli iimaan qalbigiinu ma gelin. Walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubikum baa la yidhi. Aslamnaa dhahay, aamanaa ha dhihinaa la yidhi, liannakum lam tu'minuu walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubikum. Saddex eray oo cadcad weeye, ama waa saddex qarin. Mid afraad ku darso, wain tutiicu llaha warasuulahu baa la yidhi. Cinda culamaa'i albalaaqa waa taqaanaan in iyo idaa farqi baa u dhexeeya. Idaa waxaa laga cabiraa shayga inta badan dhaca ama ruuxa caada u ah ama laga filayo inuu sameeyo. Idaa ataytanii ukrimka haddaad tidhaahdo, markaad ii timaaddo waan ku karaamayn, ama markaad ii timaaddo waynu is arkaynaa, waxaad u jeeddaa, waxaad shinsanaysaa haaliban inuu hebel ku iman doono, adna waxaad ku kalsoontay inaad maamuusi doonto. Laakiin haddaad in ka cabirto, in waxaa laga cabiraa haaliban waxa laga shakisan yahay dhiciddiisa ama naadirulwuquuca, dhifdhifka ay tahay inuu dhaco. Ilahay wuxuu yidhi wain tutiicu llah, lama dhihin waidaa atactum allaha, lama dhihin, wa in baa la yidhi, ayadoo fog tahay inaad Ilaahay adeecdaan. Haddiise ay dhacda inaad adeecdaan waa maxay? Wain tutiicu llaha warasuulahu laa yalidkum min acmaalikum shaya, acmaashiina ilahay waxba ka nuqsaamin maayo. Weli inaysan Ilahay adeecin baa ku jirta aayadda. Wa in baa laga cabiray alatii tadullu cala ashaki fii wuquuci alficli, daaca in laga helo nimankan reer Bani Asad ayaa naadir ama dhifdhifa. In Allaha ghafuur raxiim marka la yidhi, maxaa la daba dhigay? Ayagu inay munaafiqiin yihiin bay aayad dambe sheegtay. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulihi walam yartaabuu uma lam yartaabuu wajaahaduu fii sabiili illahi biamwaalihim wa anfusihim ulaa'ika hum asaadiquun. Ama antum, aayaddu maxay leedahay? Kuwa mu'miniintu waxaa weeye kuwa Ilaahay rumeeyey, rasuulkiisi rumeeyey, maalinka aakhare rumeeyey, kadibna aan shiki gelin. Uma lam yartaabuu maxay tahay? Wa antum mufasiriin waxay leeyiin aayadda soo socota waa muqaabil, aayaddan waxay muqaabil u tahay lilaaya aluulaa qaalat alacraab. Qoomka aayadda ay ka hadasho waa munaafiqiin, qoomka aayadda dambe ay ka hadashana waa maxay? Waa mu'miniin saadiqiin oo mukhlisiin ah. Ulaa'ika kuwaas ayaa hum saadiquun. Macnaheedu maxay tahay? Ayagunbaa run, idinkuna beenaalayaal baa tihiin wey macnaheedu. Maxaa la sii daba dhigay? Qul atucallimuuna allaha bidiinikum wallahu yaclamu ma fi alsamaawaati waalardi wallahu bikulli shayin caliim. Haddana waa la iska duway, waxaa la iska duway, waxaa la yidhi qul atucallimuuna allaha bidiinikum, diinikum baa la iyagaa lagu riixaaya. Ma diinkiinnaad alle ogeysiinaysaan inay jahalo yihiin oo aysan iimaan fiican lahayn, niman Ilaahay wax barahaya oo Ilahay wax ogeysiinhaya iska dhigeen. Wallahu yaclamu maa fi alsamaawaati wamaa fi lardi baa laga yidhi. Kadib maxaa la sii yidhi? Yamunuuna calayka an aslamuu. Nabi alla waxay kugu gallad sheeganhayaan inay islaameen. Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin baa weli daba socota. In kuntum saadiqiin, haddaad run sheegays, runba ma sheegaysaan wey. Leanna maxaa la soo ulaa'ika hum saadiquun wa antum alkaadibuun. In kuntum saadiqiinna haddaad run sheegaysaan wey. Weli maxaa laga hadlaaya? Wax runood meesha ku haysaan ma ay jirto. Aayaddu marka la muqaabaleeyo La dhammaystiro waxay taageeraysaa ra'yi Albukhaari wاnnasaa'i wاshaafici wabn Nasr Almarwazi wabni Bata walaajuri iyo jamaacadii ka horraysay. Almuhim, sidaas ayaa loo jeedaa. Si kastaba ha noqoto, waxaa weeye islaamku ruuxu marba hadduu islaamnimo muujisto, wain kaana munaafiqan fi lbaatini, innagu maxaan kula dhaqmaynaa? Inuu muslim yahay. Dadka Ilaahay sidaa u radiyey ee nifaaqooda Rabbi caddeeyey ee aayaddu daba gashay ee suuraddu Xujuraad lagu dhammaystiray, nabigu wuxuu kula dhaqmay inay muslimiin yihiin. Wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquun wa min ahli almadiinati maraduu cala alnifaaq laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Wamaca dalika maxay yihiin? Muslimiin. Bulshadu hadday iskugu jirto munaafiqiin iyo muslimiin, kulubkaan ay tahay, nin walba waxa lagu dhaqmi waxa ka muuqda, waxa ka muuqda. Ninkii balaaya qarsan isaga u taalla. Hawshaasuu imaamku rabaa inuu markaa ka hadlo. Wuxuu hi aayadda wuxuu rabaa xadiid taageeraya inuu keeno. Akhbarna Moxamed Cabdillah alsancaani qaala xadaana Muxamed wahwa ibnu Thawr alsancaani qaala Macmar ibnu Rashid Abu Curwat alyamani wa akhbaranii Zuhriyu, Zuhri wuxuu ii sheegay can Caamir bni Sacdin bni Waqaas radi allahu tacaala canh can abiihi, aabbihooda Sacada, acطa الnabiyu, nabigaa wuxuu siiyey rijaalan, cafwan, rijaalan buu rag buu wax siiyey, xoolo catiyo ah oo khaniime iyo fey iyo zakawaad waxay ahaayeenba ayuu nabigu wax siiyey. Sida muuqatana haniime inay ahayd ama fey ahayd baa riwaayadka qaarkood tilmaamaya. Walam yucطi, muusan siinin, rajulan minhum min almuslimiin, rijaalan min almuslimiin wey, rag muslimiinta ka mida ayuu nabigu wax siiyey. Kadibna nin muslimiinta ka mida ayuu ka tegey. Ninkaasi waxay sheegaan Waaqidi iyo Xaafid Ibn Xajar isku raaceen inuu yahay Jucayl ibnu Suraaqa, saxaabi la odhan jiray oo muhaajiri ahaa oo qiimo badnaa. Ninkuu nabigu dhihi jiray sal slam, hebel ka warran hebelow? Nabi allow, ninka haddii uu gabarh doono waa la siin, albaabku furana waa garaacana waa laga furi, wuxuu ka ergeyena waa laga yeeli. Waaya, ka warran bal hadda Jucayl ibnu Suraaqa? Wuxuu nabigu ninka asagaa hadduu gabarh doonana la siin maayo, albaabku garaacana laga furi maayo, hadduu ergeeyena ergada laga dhegaysan maayo. Nabigu wuxuu yidhi Suraaqe wuxuu ka khayr badan yahay midka hebel ee adu ammaantay saa ku sheegtay, muggii oo adduunka laga buuxiyey. Adduunka dhan ba haddii kaa laga buuxiyo, dadku kaasoo kala wada noqdaan, waxaa ka fadlima ka khayr badan Jucayl ibnu Suraaqa. Saxaabigaa wayuu wadaaduhu leeyahy ninka uu nabigu waxba uusan siinin. Qaala Sacad wuxuu yidhi, Jucayl ibnu Suraaqat Adamri baa la yidhahdaa. Qaala Sacad wuxuu yidhi ibnu Waqaas: yaa Rasuul Allah, rasuulka ilahi, acطayta fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel baad xoole ku tabacday, walam tucطi fulaanan shay-an, hebella waxba maadan siin nabi allow, wa huwa mu'minun, waana mu'min dhab ah. Sacad wuu yaqaanaa wadaadka, marka aqoon wuxuu u leeyahay baatin ah ayuu ka warramaya asagoo siduu markaa u arko. Faqaala الnabiy, nabigu wuxuu yidhi: aw muslimun, aw muslimun, mise waa muslim? Sacad muxuu yidhi waa mu'min, nabig wuxuu yidhi mise waa muslim. Ninkaa daahirkiisaad ka warrami kartaaye hoosaa u degin weeye. Waa mu'min waa maxay? Waa shahaado iyo taskiyo ruuxa aad taskiyeynayso in kor iyo hoosba uu yahay mu'min dhab ah, mu'min dhab ah ayuu ka markhaati kacaya. Nabigu wuxuu barayaa dhaqanka wanaagsan ee markaad ka markhaati kacaysa islaamnimo ah, waxaad leedahay iimaan, hebel waa muslim dheh, muslimiintu ka tirsan yahay, hoostiisa hoose Allah kaa og, Ilaahay baa iga og, waa sidaa taagnow. Aw muslimun. Sacad ma ku qancin hawsha ayada, xataa acaadahaa Sacdun alaaan, saddex goor buu ku celiyey. Nabi allow, hebel iyo hebella xoolaad siisay, hebeloo ka qiimo badanoo mu'minana waad ka tagtay. Riwaayo kaleo Sacad wuxuu leeyahy waxaa iga qaalib noqday wixii aan ka ogaa wadaadkan la qadiyey, xogtii aan ka hayiyo wanaaggaan ka ogaaba intuu iga qaalib noqdo, yaa haddana soo celiya oon le nabigu amuusan ku fahminba waxaad ka hadlaysa, weli uusan ku fahmin. Nabigu waa fahamsanya, wuxuu leeyahay ha ka makhraati kicin iimaane, waxaad ka marakacdaa daahirka kuu muuqda, islaamnimo ka markhaati kac. Wاnnabiyu yaquulu aw muslimun. Uma qaala الnabiy, nabigu markuu arkay Sacd inuusan samraynin yaa wuxuu yidhi haddaaban kuu daa'iyo inuu mu'min yahay Jucayl, innii la uctii rijaalan, anuu rag baan xoola siin, wa adacu, waxaanan ka tegoon qadin, man huwa axabu ilaya minhum, dad aan ka jeclahay ayaan ka tegi, kuwii kale aanaa aad u jeclayna xoolaaban siin. Oo maxaad u siin nabi allow? Laa uctiihi, ooma siinaya shay-an shay, ilaa makhaafata an yukabuu Fi nnaari calaa wujuuhin bay ka dhigan tahay. Ayib, saas macnuhu wey. Jucayl iyo ragga aad sheegaysa waxaan oga tegay nacay baan necbahay, ma ayagaan jeclahay, laakiin kuwan waxaan xoolaha u siiyey waxaan ka baqayaa xandhada adduun intay wax moodaan oo isxumeeya inay naar galaan. Laa uctiihi shay-an ila liajli makhaafati, ka baqaan ka baqaya mooye, an yukabu, in lagu hambooriyo, fi naari, naarta, calaa wujuuhihim, wejweji loogu tuuro. Adduunyadaba dad baa ku gaalooba. Soomaalidan la sheegahaya in ay kaniisada galeen ama responser dartii u gaaloobeen oo xeryo u oodan yihiin, qolyo la sheegay inay kitaabka Qur-aanka u istaageen, qolyo la sheegay inay maalin Ramadaan ayagoo sooman la yidhi kiniinkii arxangoyska laq la laqsiiyey. Waxyaaba badan baa iska jira adduunyadu. Waxaa weye hadday qalbigaada hanato, waxyaaba badan baa kaa suuroobi. Waxaa loo gaalooba ama laba qaybood, ama shuhba ama shahwo. Shubha ku gashay ama shahwo inay ku qaaddo, adoo islaamka inuu xaq yahay garanaya oy diintu saxan tahay bay baasha kula tegi. Marka dadka Sacadow, qolyahan xoolaha siiyey jacayl ooma siinine, yayn kaa hoos bixin baa lambarkaada xagso. Ayib, xadiidka marka wuxuu taageerhayaa weeye u jeedaa an yakuuna alislaamu, qad yakuunu alislaamu istislaaman, imaa adduunya doon, dilka cabsi iyo ama carruurta lagaa qaataa. Iimaanka dhabka ana waa ka duwan yahay. Akhbarana Camr ibn Mansuura Abu Saciid Annasa'i qaala xadaana Hishaam ibn Cabdilmalik Abulwaliid Atayaalisi baa la yidhahdaa, qaala xadaana Salaam ibnu Abi Muطiicin Abu Saciid Alkhuzaaci qaala samictu Macmaran can الZuhriy can Caamir ibni Sacdin can Sacd bni Waqaas radi allahu tacala canh ana rasul lah sal ly slam qasama, nabigu wuxuu qaybiyey, qasman, xooluu qaybshay, fa acطaa naasan, qolyuu wax siiyey, wa manaca aakhariin, kuwo kale nabigu waa qadiyey, ile xoolu dadkuma wada gaadhaane. Faqultu ya rasuul Allah, waxaan rasuulka Ilaahay, acطayta fulaanan wa manacta fulaanan wahuwa mu'min, hebel baad wax siisay oo xaalkiisa alla og yahay, wa manacta fulaanan, hebelna waad u diiddo, waad qadaysay, wahuwa mumin, asagoo mumin lahuba ah. Qaala nabig wuxu uhi: laa taqul mu'min waqul muslim. Intaasuu nabigu u socdaa. Mu'min ha dhihine, waxaad tidhaahdaa muslim. Maxaa yeele ninkan gibilkiisa hore ayaa kuu muuqda iyo inuu Alle u hoggaansamo oo salaadaha tukado oo soomo oo xajiyo oo duulaanka inala baxo oo intaan baad aragta adugu, ma wuxuu u qarsan baad urhaysaa. Laa taqul, ha dhihin huwa mu'minun, waxaad tidhaahdaa walaakin huwa muslimun. Lianna markaan waa inagii soo marray, haddii iimaankii islaamka la kala sheego laba macnoo kala duwan weeye. Iimaankuna waa wanaagga iyo ictiqaadka iyo alla jacaylka qalbiga ku jira. Islaamkuna waa waxaan kore ee gaal iyo islaamba ay la iman karaan. Mu'minna waa la iman karaa, munaafiqna waa la iman karaa. Mid munaafiqoo munaafiqana kaafir asli ah ayaa waxaa la sheegaa gobollaha degmo ka mida degmada Soomaaliya ama Etoobiya inuu 20 sana imaam ka ah. Sheekh Cabdallah warkiisa waad maqasheen baan umaynaya. Sheekh Cabdallah gaal caddaana oo ashraaftii naxu iska dhigay ayaa 20 sana masaajid imaam ka ahaa. Inta waana sirdoon reer Yuruba, xogta Soomaalida iyo bugaag buu qoraa oo gudbiyaa, masaajidana wuxuu ka yahay imaamkii ummadda. Marka waxaa weeye islaamka daahirkiisa waxaa la iman kara nin walba, nin walbaa la iman kara. Waxa lagu kala bixi laakiin waa hawsha hoose. Qaala wuxuu ihi, waqaala Ibnu Shihaab wuxuu ihi qaalat ilacraabu, aayaddu ku daray, qaalat ilacraabu aamanaa buu raaciyo. Qolyaha reemiyiga islaamka loo sheegay waa islaamkii daahirka ahaa, ama iimaankii baatinka ahaa looma qiran weeye. Islaamka daahirkana ma asaxayo cinda Allah, Ilaahay agtiisa iyo xukumka aakharo, ila biiimaanin baatini. Laakiin islaamka daahirka waa asaxaya cindana fi dunya biduuni iimaanin baatin. Isku khaldina qolyahan khawaarijta cusub, waxay isku khaldaan islaamkii xaqiiqiga ahaa iyo kii xukmiga ahaa. Waxay isku khaldaan islaamkii naar lagaga badbaadi lahaa in lagu waaro iyo islaamkii dhiigga ilaalinayey iyo maalka dhowrayay. Labadaasay isku khaldaan, leanna waa niman aan culumo lahayn, aan asaas lahayn, xoogow meelaha ka jacbursaday, ayagaasun isku sheekha. Ruuxu hadduu shahaataynka la yimaado, muslimiintu intay la yimaadaan arkaana la yimaado, waxaan ku xukumaynaa inuu yahay muslim dhiiggiisu xaaraan yahay, maalkiisa aan la qaadan karin, intay muslimiin leeyihiin buu leeyahay. Waxaase laga yaabaa islaamka hadda aan u xukunnay inuusan aakhar kaga badbaadin, inuu naar ku waaro oo uu yahay. Wa min annaasi man yaquulu aamana billah wa biاlyowmi alaakhiri Wamaa hum bimu'miniin. Labadaa haddaad isku khalado, waxba kuu socon maayo. Ayib, aan ka socon. Nasaa-i marka wuxuu rabaa inuu ku khatimo islaamka isdhiibidda iyo danaysiga ama muslimiin iska ilaalinta ah ee muuqaalka korena la tusin naloo dabaal joogteeyo inaan aakhira janno lagu gelayn. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xaddaana Xamaad ibnu Zayd can Camr bni Dinaar Almaki can Naafic ibni Jubayr ibni Mutcim Annawfali, cafwan, can Bishr ibni Suxaym Alghifaari ana nebi sal slam amarahu, nabigaa wuxuu faray saxaabigaas, an yunaadiya, inuu ku dhawaaqo, ku aadaamo, uu naadiyo ayaama tashriiqi, maalmihii hilbawadhadka ee ciidda, maalin 11aad iyo 12aad iyo 13aad, annahu laa yadkhulu ljannata ilaa mu'min, annahu laa yadkhulu ljannata ilaa mu'min. Jannada ma galo ruuxaan mu'min ka ahayn. Ayib, naarta laakiin waxaa geli muslim fi dunya iyo kaafir fi dunyaaba. Naarta waxaa geli ruux adduunka muslim ku ahaa iyo kaafirba waa gelahaya, laakiin jannada ma gelahayo ruuxaan mu'min dhaba ahayn, iimaankiisu hadduu doono daciif ha noqdee. Marka wuxuu rabaa xadiidka inuu ku yidhahdo aayadda hawsa soo sheegtay ma aha mid lagu gelahayo janno, mid lagu gelahayo ma waa istislaamka. Alislaamu ida kaana cala alistislaami khawf min alqatli ila aakhirihi. Sidaasuu Nasaa'i rabaa kalbukhaari, keligiisna ma aha. Wahiya maalmahaas ayaamu tashriiqa ayaamu aklin wa shurbin, maalmaha hilib iyo biyaba la cabo, cafwan, cunto iyo cabitaanba la isticmaalo wey. Yani waa maalmo ciideed oo ka caagan weeye soon in la soomo, saasaa loo jeeda. Baabu sifati almu'min, ruuxa mu'minkaa tilmaantiisa, mu'minka tilmaamihiisu lagu garto, astaamihiisa. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Leyth bnu Sacd can ibni Cajlaan Muxamed can Ilqacqaac ibni Xakiim can Abi Saalix Dakwaan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can rasul sal slam: almuslimu, muslimka dhabka ah, man salima annaasu min yadihi wa lisanih, min lisaanihi wa yadihi, waalmu'minu man amanahu annaasu cala dimaa'ihim wa amwaalihim. Muslimku waxaa weeye man salima annaasu, annaasu huna ay almuslimuun ay almu'minuun baa loo jeedaa. Riwaayad kalena caddeeya haddee oo man salima almuslimuuna. Ayib, saasaa idinka idiin dhigan. Ayib, hoostu anigu ku qoray, nusada qaarkood baa qoray uu leeyahay. Min lisaani, carabkiisa ay ka magangalaan, iyo wayadihi, iyo gacantiisa. Waalmu'minu, mu'minku waxaa weeye man duulkii amanahu nnaasu, dadku ay ku aaminaan, calaa dimaa'ihim, dhiiggoodii, wa amwaalihim, maalkoodii, alla ku xidhnaansi darteed. Tan dambaa sii xeel dheer. Gacantaada waxaa looga nabadgeli karaa iyo afkaada fulinimo ku haysa. Waxaa looga nabadgeli karaa cabsi aad ka cabsi dowladda amay ku garaacdaa ama ku xidhaa. Waxaa looga nabadgeli karaa inaad laangaabto laandheeraha ka cabsanayso. Waxaa looga nabadgeli karaa inaad tabare meesha ku dhigtay. Intaaba waa iman kartaa, laakiin in dhiiggii muslimiinta iyo maalkooda ay kugu aaminaan waa wanaag ay kugu arkeen. Marka iimaankaa xeel dheer, ha khaldamin. Wlmuminu, muminu waxaa waye man amanahu nnaasu. Way kala duwan yihiin. Man salima annaasu baa la soo yidhi huna waa maxay? Dadkii baa ku aamini. Marna waxaa weye adaa lagaa nabadgeli, fulinnimaa lagaaga nabadgeli karaa, dacfi ku haystaa lagaaga nabadgeli karaa, adoo bangaani in lagu geeya ka cabsan baa lagaaga nabadgeli karaa, waxyaaba badan baa lagaaga nabadgeli karaa. Laakiin dadku inay kalsooni ku siiyaan, ay kugu aaminaan dadka muslimiinta dhiiggoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii iyo xurmadoodii, waa maxay? Waa wanaagay kugu og yihiin. Macnahaasaa u dhexeeya labada xadiis, hamoodaya inuu inta hore ay fiican tahay. Ayib, wاlmu'minu man duulka way aamanahu nnaasu, dadku ay ku aaminaan, calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Idan aliimaan waa darajo ka sarraysa islaamka. Baabu sifati almuslim, muslimka tilmaantiisi. Xadiidkii haddaad soo marteen xadiid la mid un buu keenaya oo laakiin min saxaabiyin aakhar. Akhbarna Camr Cali Alfallaas qaala xadaثna Yaxya bn Saciid Alqaطaan can Ismaaciil bn Abi Khaalid Alaxmusi can Caamir Ashacbi, Caamir Sharaxiil Ashacbi, can Cabdillahi bni Camr bni Caas. Bacdu nusq ba waxay Cabdullahi bni Cumar qorayaan, waa khata. Xadiidku wuxuu caan ku yahay inuu min xadiid Cabdillahi bni Camr bni Caas qaala: samictu rasul lah sal slam yaquul: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimiintu, muslimku waa ninkay ka nabadgaleen muslimiintu carabkiisii iyo gacantiisa. Yacni dhibaato o dhan baa loo jeeda inay ka nabadgalaan, leanna maxaa yeelay carabkuna wax walbo asagu gaadhaa, ruux nool iyo ruux mootan, mid maqan, mid kula jooga, mid iman doono, inta waxaad kaga sheegi kartaa oo waa aafo. Ayib, gacantuna waa lixda adiin midka wax lagu qabsaday ay ugu xoog badan tahay, inta lagu aqdaantay ay ugu daran tahay. Qur'aanku dalika bimaa qadamat aydiikum iyo yadaaka, gacantaa loo tiiriyaa.
Famaa kasabat aydiikum, maxaa yeele waa hawsha badankeed meesha ka dhacayso. Luguhu way un socdaan mooyeen, wax badan ma qabtaan. Marka saasaa loogu tiri. Wاlmuhaajiru, ninka ka hijrooday xumaantana, waa man hajara maa naha allaahu canhu. Saa dadka qaarkood marka intay ka soo jeedeen beled gaalo, beled islaan yimaadeen, aysan isu dhiganin, ayaa nabigu wuxuu leeyahay muhaajirka dhabta ah waxaa weeye ninka xumaanta ka saahida ee xumaanta ka fogaada. Ayib, meeshuu doonaba ha jooge. Marka inta hore u jeedaa. Idan haddii lagaa nabadgalo afkaadii iyo adinkaadii, xumahana aad ka tagto, waa tilmaan muslim lagu yaqaan. Akhbarna Xafs ibn Cumar ibn Cabdiraxmaan alraazi qaala xadaana Cabdiraxmaan Mahdiy qaala, cafwan, can Mansuur ibni Sacad can Maymuun ibni Siyaahin can Anas ibni Malikin qaal qaala rasul lah sal ly slam: man sallaa salaatana. Muslim waxaa lagu yaqaana inuu salaada tukado. Man sallaa, ruuxii tukada, salaatanaa, salaadayada aan tukanay shanta waqti ah, wastaqbala, u sii jeedsada markuu tukanaya, qiblatana, kacbada annada u tukada, oon kacbada aan aadin, nasaaradoon bari aan aadin. Innagu hadde galbeed waxaan u tukannaa un waqooyi, ma og tahay? Dad bari u soo tukadaa jira. Markaanu ka hadlay, dad bari u soo tukadaa jira, dad koonfur u soo tukadaa jira, dad u soo tukadaa jira galbeed. Ninka kacbada ka jira galbeed xaggee u soo tukanaya? Bari buu u soo tukan. Ninka galbeed ka jira kacbada, ila kacbadu afarta jahaal adduunku muslimiintu ka jiraan hadde, maqaarad iyo waddan maanta muslim joogin baa jira. Nin tahriib ku tagay inuu dhasho un weeye. Marka ninka kacbada galbeed ka jira markuu soo tukanayo muxuu soo tukan? Bari buu soo joodsan. Ninka koonfur ka jira sida innagoo kale ana waqooyi buu u tukan. Ninka waqooyi ka jira kacbadana koonfur buu u soo tukan. Ninka bari ka jira kacbadana galbeed buu u soo tukan. Waa laakiin innagu miaalkeennaa saa ah. Innagu waxaan naqaanaa in waqooyi aynu aadno. Webi bidix udaad ay dhihi Soomaliya, bidix udaad. Webiyaasha ay arkeen baa bidix u socda. Kuwa buraha waaweyn Etoobiya dhankaa kale oga dilaaca waxay u socdaan midig bay u yacaan. Webi walba dhanku ka soo dilaacan bay ku xidhan tahay. Ee webi oo dhan ooma socdo bidix. Waa saas. Aan ka soconno. Man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana, gowraca ayaga cuna. Ila waa lagu kala yuhuud iyo nasaaradu gowraca muslimiinta waa iska ilaalin jira waagi hore. Kuwa nasaaradu way tasaqmeenoo wax walba waa iska cunahayaan, baktigay ruuga waxa danka ma laha. Yuhuuddu laakiin weli sidii weeye, weli sidii weeye. Bal hadda markay meelaha joogan yuhuuddu Yurub iyo galbeed meelahay ku nool yihiin ee ayaga muslimiintu ku kulmaan iyo kiristanka fara badan joogaan, maalin gooni ayay intay sheekhooda xaaqaamka soo kaxaystaan yuhuuddu oo iska dhaqaan kawaankii iyo maqsaladii wax lagu gowraco dhan bay iska dhaqahayaan, saabuun iyo bikor say ugu wadaan, nadiif bay ka dhigi. Sheekhoodii baa soo garab istaagay, xoolaha iyo gowracan hayaan, kadibna hilibkaasay raran hayaan, bishiiba mar bay gowracdaan. Waxay leeyihin meeshan waxaa nijaaseeyey masiixiyiintii iyo muslimiintii wax ku gowracday, wixiinoo dhan bakti bay u arkaan. Sheekhooda alla dhex daba fadhiya. Toorida neefka aad saartay aad ku waddo, haddaad in yar hakato waa bakti bay leeyihin yuhuuddu. Xataa ma nasan kartid, saad u waddo waa inaad aad xawlmarid si fiican u geyso. Ilaa yowmina haada yuhuuddu waxay u gowracdaan, waa kuwooda intoodan iska daa tasaqteen Yurub intii laga soo ururiyey meelahan fadhiya Falastiin, kuwa ayagu qayba aan diin lahayn baa ku jira oo calmaaniyiina, laakiin kuwooda hadda diinta sheegta ilaa yowmina hada waxay u gowracdaan sidii ay muslimiintu wax u gowracan jireen. Bal way iska ilaa weliba tashadud baa ku jira. Muslimiintu waxay ogol yihiin intii laba neef laysku qabto hal mar inaad birta mariso. Haddaad laba digaag ama afar digaag isku qabato, 10 qooro qoorahooda hal mar aad goyso, waa bannaantahay dhe muslimiintu, haddaad ud xoog badan tahay. Haddaad laba neef oo adho yar intaad isgarab dhigto hal mar aad isu mariso bilaawahana way bannaantahay. Ayagu waa xaaraan bale yuhuuddu, neef walba in gooni loo gowraco, weliba in yar adaan nasanin. Adoo intaad toorri af badan ku bilowdo hadday kaa kitibtood midkaa la soo baxdo waa bakti bay neefka yidhahdeen. Waa mid baad saartay gowracday, markaas aragtay neefku inuu xoog tooridu af kaa afbeesha, mid dhegdhegaysaad la soo booday, intaa yarta uu hakaday waa bakti bay leeyihin yuhuudda. Muslimiintuna waxay leeyihiin dhib male, waa gowracan yahay neefku. Yacni mutashadidiin way fii baabi dabaa'ix. Sidaa darteed baa shaaricu u banneeyey in gowracooda la cuno, maxaa yeele waa gowrac u saxanoo loo gowracay sidai muslimiintu qabeen, beliba ka sii dar ka adag oo waxaan xaaraan ahayn bayba ka dhigaan inuu baktiya ka dhigaan. Wa akala dabiixatana cunaa fadalika almuslimu, waa muslim midka asaga ah. Hadduu doono hoosta Gaalnimiya balaayihi unuga ha ka qarsado. Salaaddu nala tukadaa, qibladeennu u tukadaa, gowraceennu cunaa, waa nala somaa, waa salaadaa, daahirkaasaynu kula dhaqmaynaa. Saasaa la isku ogaa, saasaa la isku ogaa. Marka muhiimaddu waxaa weeye, ruuxu marba hadduu islaamnimo muujisto, gaalnimaba aad ku tuhuntidee, waa muslim, waa muslim. Hadduu gaalnimo muujisto, islaamnimaba aad ku tuhuntide, waa gaal. Waxaa ruuxa ka muuqdee daahirka ah waa in lagu socdo. Tuhunkaadu macna ma leh. Ama islaamnimo ku tuhun isagoo gaalnimo muujisanhaya, ama gaalnimo ku tuhun isagoo muujisanhaya islaamnimo, lama ogolo hawshaas, hawshaa lama ogolo. Sayidina Cumar bn Khataab khilaafadiisii ayaa qolyihii reer Bani Najraan, soo ma garanaysaan, nabigu la galay cahdigii inay jizye bixiyaan, muslimiintana ay ku hoos noolaadaan, ee gaaladaha nasaarada ahaa. Xilligu asagoo khaliifka ahaabaa nin ka mida islaamay. Nin ka mida yaa yimid, caamilkii jizyada ka soo qaadi jir, jizye bixin maayo. Waa sidee? Waan islaamay buuhi. Kaa dhegaysan maayo buui. Inoo gee Sayidina Cumar. Waxaad leedahay bu waxaa u baanbaan baad ii sheegaysaayo, waxaad ka baxsanaysaa jizyadii. Tolkaa o dhan waa wada gaalo. Jizyada ilaa Nebi Maxamed laydka qaadi jiray ilaa Abibakar ilaa baa diidan tahay. Cumar ba iskugu yimaadeen. Cumar bu wuxuu yihi, Cumar, waan islaamay, maxaa jizya laiga qaadahaya? Cumar wuxuu yihi, waxaan filahayaa inaad u islaantay khawfan min aljizya, khawfan min aljizya. Nasraanigu nin khatara wuxuu yihi, kaba soo qaad inaan u islaamay ka carar aan koodhiga kabarada ka cararhayo, alaysa fi lislaami ma acaadani? Islaamnimada aan sheegtay miyaanan ku badbaadaynin? Nacambu, waad ku badbaadaysaa. War sii daaye, jizya damba lagama qaadi karo. Cumar muxuu tusan yahay? Inuu gaalgaal yahay oo gaalnimo qarsanhayo, islaamkuu sheegana uu rabo inuu kaga baxsado canshuurta muslimiinta uu kaga baxsado. Caamilkiina sidaasuu tuhunsan yahay. Amiirkii muslimka muxuu xukumay? Asaga wuxuu yidhi, hakaba soo qaada inaan islaamnimo u sheeganayo inaan ka baxsado canshuurta islaamka iyo jizyada. Wuxuu yidhi, waad islaamku waa kugu filan yahay, waad soo geli kartaa. Waa kale khilaafada Cumar, nin shucuubi ah, shucuubiyiinta qolyaha acaajimta la yidhahdaa, ayaa asaguna islaamnimo sheegtay. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi, waxaan filahayaa inaad u islaamtay culaysyo badan iyo kharash badan lagaa qaadahayay inaad inkirto oo diidto. Markaasuu isaguna wuxuu yidhi, miyaana islaamka ninka sheegta ku maxaabsada uusan ku badbaadayn? Hawuu ku badbaadi buuri. Haddee bes intaa un igu ogow waa yahay buuri. Sayidina Cumar muxuu dareensan yahay inuu gaalnimo qarsan yahay ninkan asaga, laakiin marba hadduu ku sheegtay waa laga leexdaa. Soomaalida waxay tidhahdaa, ninkii magacaada sheegta maqashaa loo jiraa. Marba hadduu magacaada sheegta maqashaa loo jira oo loo raacaa, waa la ilaaliya. Ruuxu marba hadduu islaam sheegto, muujisto, aduguna aadan gaalnimo ku ogayn, maxaa lagaa rabaa? Inaad ka leexato. Aaaarta Sayidina Cumar waxaa soo saara Abu Cubayd fi kitaab alamwaal iyo Ibn Xumayd, Xumayd ibnu Zanjawayhi fi kitaab alamwaal. Waa ahaar saxiixa. Dhaqankaasaa lagu yaqaanay, dhaqankaasaa lagu yaqaanay. Ninkii la odhan jiray Sayidina Cumar Cabdilcasiis khilaafadiisi, markuu asagu xilka saa u qabtay, dulmi badanoo reer Bani Umaya ay samayn jireen buu markiiba damcay inuu baabi'iyo. Waraaquu ku joogjoogsaday, u diray wulaadii iyo gobollihii o dhan uu kala diray. Markaasuu wuxuu yidhi, man shahida shahaadatana, waa siduu nabigu leehaade, man shahida shahaadatana wastaqbala qiblatana wakhtatana falaa ta'khuduu minhu aljizya. Wuxuu ninkii ashahaata saan u ashahaadanno, saan u tukanno u tukada, isguda, ila nasaaradu iyo yuhuud isma gudi jirin, isguda, wakhtatana, maxaan isku ognahay? Jizye lagama qaadan kara, waa muslim. Abu Cubayd baa asagoo soo saara bisanadin saxiix, 129 ka fiirin karta. Dhaqankaa waa dhaqan muslimiin. Qolyihii xalay aan ka digahayeenaya sanad aafina iska ilaaliya. Ayib, baabu xusni islaami almuslimi. Ruuxa muslimka islaamkiisu waa sida labadaa un tuhun waxaa ku dhisana, tuhunkaa la iska ilaaliyo. Tuhun baab lislaam wa baab lkufr laguma dhiso. Waxaad mooddaa xikmooyinka Ilahay waxaa ka mid a aafadana haysata dhowrkii qarne u dambaysay buu Ilaahay ogaayo. Xilligii nabigoo taagan iyo maxaa la helay? Bulsho islaam wada sheeganaysa, qaybna ay gaalo tahay, qaybna ay muslimiin tahay dhab ah. Xaggee ka dhacday? Madiine dheh, Madiine dheh. Xaggeed Maka u aaday?
Maka ma joogo ilaa ruux mu'min oo saadiqa mooyeen. Maka waa la isku baqdhabahayey. Mu'min Ilaahay yaqaana oy naftu hayso la dilaayo oo halkaa lagaga tagaya maka joogo. Meesha munaafiq maradu cala nifaaq iyo mukhlisiin wada joogan xaggay ahayd? Madiino. Maalinkii Uxudeed garanaysaan ee gurigii islaamka lagu soo duulay, caasimadda islaamka ee la dul fadhiistay, ciidankii kunkahaa ee u baxay ee islaamka sheeganayay, saddex meelood meel baa munaafiqiin ahayd. Saddex meelood meel yaa munaafiqiin oo qolyihii la soo laabtay. Hee, Cabdullahi bnu Ubay ibnu Suluul nimanka la soo laabtay wey. Ayagii sidaa ahaa gaalaatiin lama dhihin. Markay cudurdatay dhe annagu hadda hawsha qaabkaan u arkaynayoo meeshan dagaal kama jire, waa naga diiday inaan gudaha ku dagaalanno oo islaam ba maxaad nagu dilaysaan? Waa la iska daayey. Nabigu isagoo og oy saxaabadu og yihiin in Madiina munaafiqiin tif ka yihiin, Ilahay baa waman xawlakum min alacraab munaafiq wa min ahli almadiinati maradu cala nifaaq. Madiine waxaa ka buxa iyaguna qolyo nifaaqa ku gaamuray oo ku qaangaadhay oo ku mici jabsaday. Adu waxaad dhili haddaad tahay qolyahan khawaarijta cusub, mar hadday magaaladu ay tahay magaalo isku jirta oo gaal iyo islaamba ay dhex joogaan, waa in laga gaabsado. Allaahuma ruuxi la ogaado, hee, ruuxi anuu aan ogaado inuu yahay mu'min dhaba maaha hadda islaan uu muujisanayo, ruuxi anuu aan imtixaan ka qaado oo shuruudu laa ilaaha ila Allah aan ka soxo, tig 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 aan ka saaro.
Laga joogsado mise la galo?
Ya.
Laga joogsado mise la galo odhanaya.
Waagi hore waxaa dhihi laga joogsado, yaan islaamna loo xukumin, gaalnimahan loo xukumin, atawaquf watabayun bay qabeen. Hadda way ka sii dartay, albidcatu tuwallidu bidca la yidhahdaa. Ayib, bidca bidcay dhashaa. Hadda waxay dhaheen waa maxay? Ninka annagu aanan islaamnima ku hubsan, weliba annagu aanan ka sixin oo mu'min dhaba maaha, hadda mu'minkii muslimkii daahirkaa ma aha ama xukmigaa maaha, kii xaqiiqiga ahaa ma islaamayo. Baasho qolo meel bay kusii bidaarsiba bay kugu gashaa wey. Baabu xusni islaami almuslimi, ruuxa muslimka islaamkiisa, islaamka wanaagiisa, islaam wanaagsan baa la rabaa. Akhbaranii Axmed ibn Mucalla ibnu Yaziid naa'ib alqaadi Abu Zurcata Dimashqi, wadaadka Abu Zurcata Dimashqi ee Dimishqi ka ahaa qaadiga ayuu u ahaa gacanyaro u ahaa wadaadka isaguna, Axmed ibn Mucalla ibn Yaziid naa'ib alqaadi adimishqi. Qaala xadaثna Safwan ibnu Saalix Abu Cabdilmalik adimishqi qaala xadaثna Waliid ibnu Muslim adimishqi qaala xadaثna Malik ibn Anas can Zayd ibn Aslam can Caطaa bni Yasaar alhilaali can Abi Saciid alkhudri radi allahu tacala canhu qaal qaala rasul lah sal lay slam ida aslama alcabdu, addoonku hadduu islaamo oo faxasuna islaamuhu, islaamkiisuna wanaagsan dhaqan ahaan oo islaamka ku hagaago, kataba allahu lahu, alla u qoraya, kula xasanatin, wanaag walbo kaana u ah aslafaha mid hormariye. Gaal baad ahaan jirtay, waad islaantay, waagaad gaalka ahaydna nin dhaqan wanaagsan baad ahayd, qaraabada xidhiidhiya, maxaanku dhahday, sadaqaad la baxa, acmaal badanoo khayra la yimaad. Markaad islaantay, haddaad islaamka ku toosto, camalkii wanaagsanaa eed samaysay intaad islaantay kadib iyo camalkii wanaagsanaa eed la timid islaamnimada ka hor, Ilaahay naxariis darteed wuu ku wada qoraya, fadlan min Allahi subxaanahu wa tacaala. Kii hore kanba waa laskugu kaa daraya. Xakiim ibni Xisaam oo kale 60 sanana gaal buu ahaa, 60 sanana muslim buu ahaa, 120 sano ku dhintay saxaabiga. Rag noocaasaa jiro saxaaba ah. Maxaa laiskugu daray? Wa kaana miman xasuna islaamuhu, intaana ognahay hadi 120 sano ajir ah. Marka sidaas waa Ilaahay naxariistii wey, Ilahay naxariistii wey iyo fadli Ilaahay. Wa muxiyad waxaa laga tiri canhu xaggiisa kullu sayi'atin, xumo walba oo kaana u aha aslafa mid hormariyey. Xumaan walbood samaysay oo shirki iyo kufri ka mid yahay, macaasi oo dhan kulli waa laga tiraya. Uma intaa kadib kaana bacda dalika, intaa kadib waxaa noqonaya alqisaasu ay almujaazaatu bilmumaathala. Alqisaas almusaawaat aw almujaazaatu milan bimilin wey. Haddaad xumaan samayso, hal xumaana lagu qoraya. Baasha lasugu kaadarhayey ee laguu jimlaynhayey ee dhabalka lagaaga dhigay lamaanaha socon maysa. Waxaa iman weeye nin walba wuxuu sameeyo oo xumaanaha loo qoro. Ayib, uma kaana bacda dalika alqisaasu, oo maxay tahay qisaasta laga hadlina? Waa maxay? Waa qisaasta khusaysa wixii sayi'aada. Alqisaas waxay khusaysaa sayi'aadka. Ayib, qisaas wuxuu aha almusaawaat aw altamaahul, tiin baa loo jeeda. Alxasanatu halka wanaag bicashri amhaal, 10 laabkeed wey, ilaa 700 dicfi, ilaa 700 oo laban laab Ilahay kuu laban laabo. Laakiin wasayi'atu huna alqisaas.
Qisaastu halkanay gelaysaa. Wasayi'atu xumaantu bimiliha iyadoo kale un baa lagu qori, milan bimilin, ilaa an yatajaawaza allaahu canha, alla inuu kuu dhaafaba mooye. Xadiidkan Maalik ayaa wasliya, Sufyaan bnu Cuyayna khilaafay oo irsaaliyey. Xufaaddu waxay dhaheen xadiidka Maalik baa saxan, lianna Maalik axfadu lixadiidi ahli lmadiinati min hayrihi. Nin walboo Maalik ku khilaafay axaadiisu ahli lmadiina isagaa ka xoog badan, laakiin axaadiisu ahli Maka iyo Ciraaq iyo Xijaaz, dhulalka kale, Maalik rixlo ma lahayn, weligii Madiina kama safrin, lam yartaxil ilaa alab alcilm. Madiina alla u barakeeyey, halkaasuu fadhiyey, xayatun fi lwaadi buu ahaa. Marka waana axaadiid yaraa, intiisaa yarta ah ayuu wuxuu u qabtay sida faatixadii, ninka ugu soo gala isagaa jabahaya. Marka irsaalka Sufyaan bnu Cuyayna can Zayd bni Aslam iyo wasliga Maalik can Zayd bni Aslam can Caطaa bni Yasaar can Abi Saciid, hada huwa almaxfuud. Qariino labaad ba xoojinayso, Maalik waxaa lagu yaqaanaa axaadiis mawsuula inuu irsaaliyo, kuwo marfuuca inuu waqfiyo. Asagii aan dhibkaa ku qabnayba hadduu hadda xadiidka waslinhayo waa farda kula carar, soo ma ah? Marka Maalik inahaasaas kugu darmaday. Aan ka soconno xadiidkan daahirkiisa xoogow wadaadduhu waxay dhahan waa mushkil. Mutakalimiin iyo ahlulbidac fara badan iyo xataa bacdu almutasanina ayaa xoogow ku yar margaday xadiidka. Waxay ugu margadeen, waxay leeyihin waxaa ka muuqda gaal mushrig ah oo Ilaahay khayrkii caabudi jiray oo waa Cusayr wiilkii Ilaahay lahaa ama Nabi Ciise wiil alla lahaa oo Ilaahay baa xaas iyo zawja la soo taagnaa oo gaal gaal dhalay ah ayaa wuxuu gaalnimadii sameeyey loo qorahayaa. Meesha waxaa ka soo baxday dhaheen in camal la aqbalahaya biduuni iimaan. Waxaana lagu ijmaaco, la isku ogaa, kitaab iyo sunnana ay caddeeyeen inaan camal la aqbalin ilaa biiimaan. Marka waxaa le waa khaldantihiin, meeshan maya laguma dhihin camalkii aad waagi adoo gaal la timid ayaa laguu aqbalay adoo gaal laguma dhihin. Maxaa lagu yidhi? Adoo muslima yaa Ilaahay kugu naxariistay acmaashii hore inuu kuu qoro, waa fadli Ilaahay, wadaalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Meeshaad aadeenba ma aha la yidhi, meelcadlaada ku orodeen. Waa hada wa sawaab. Xadiidka Xakiim baa taageeraya, kii waxaa taageeraya Cabdullahi bni Camr bni Caas baa taageeraya. Marka aslamta calaa maa aslafta min khayr, min khayr. Marka waxaa weeye axaadiistu hawsha way ku sugan tahay, macaani badan baa meesha ku jira. Waxaa kaloo ku jira oo xadiidku waa mukhtasar, haddii riwaaya ka mida uu wataa, ninkii intuu islaamo aan islaamkiisu wanaagsanaanin waxaa loo qorayaa dembi walba uu sameeyey fi lislaam wa fi ljaahiliya. Cagsigeedu wey, cagsigeedu wey. Marka Axmed baa ku tegay daahir nas, wadaadaha kale way khilaafeen. Axmed iyo jamaca min asalaf yuu ka soo guuriyay Ibn Rajab Alxambali fi sharxi Saxiix Albukhaari, qaybta hadda laga hayo. Wa hada huwa sawaab, hada huwa sawaab. Qolyaha waxay dhaheen xadiidku wuxuu mucaaradayaa amaa calimta Camr bn Caas xadiidkiisii aw amaa shacarta ana alislaama yajubu maa qablahu. Xadiidka waa caam baa la yidhi, kana waa khaas. Amaa shacarta ana alislaama yajubu maa qablahu idaa xasuna islaamu almar'i wey, waa isku qaydaynaa bay dheheen, lianna alaxaadiiثa waa ka xadiiثin waaxidin wa kalaamu rasuuli illahi ka jumlatin waaxida, waa la isku fasiri. Idan xadiidkan ayaa mufasil ah, kaana waa mujmal, walmufasaru yubayin almujmala. Hada huwa sawaab. Ayib, baabu ay alislaami afdal, islaamka keebaa u fadli badan? Min lam asmac. Ida xasuna islaamu almari yuktub lahu alacmaal asaalixa faqat, wa ama ida sa'a camaluhu bacdama aslama tuktab lahu asayi'aat duna ashirki walkufr, liannahu taaba min ashirk, liannahu taaba min ashirk. Hiya sayi'aat duna alkufriyaat, saxiix. Ayib, baabu ay alislaami afdal. Qaala xadaana cafwan akhbarana Yaxya bn Saciid ibn Saciid, cafwan, Yaxya bn Saciid ibn Yaxya ibn Saciid Alumawi can abihi, aabihi waa dee Yaxya bnu Saciid ibnu Aban ibnu Saciid Alumawi. Qaala xadaana Abu Burdata wa huwa Burayd ibn Cabdillahi bn Abi Burdata can Abi Burdata Caamir iyo Xaaris ba waa la sheegaa, magaciisa lagu sheegaa taabicigaas. Xaaris baa la yidhahda ibn Abi Muusa Alashcari iyo maye Caamir baa la yidhahda, waa la sheegaa. Can Abi Muusa Alashcari oo aabbihii ah qulnaa, qaala wuxuu uhi Abu Muusa, qulnaa waxaan ya Rasuul Allah, ayulislaami afdal? Hoggaansan alle loo hoggaansamo teeba u wanaagsan? Qaala nabig wuxuu uhi man salima almuslimuuna min lisaani wayadih. Laba goor buu soo celiyay, wuxuu rabaa uun takfiir Waa xadiidkii marna Abi Hurayra ku soo marray, mar Cabdullahi bn Camr Caas bayna ku soo marray, marna hadda waxaynu maraynaa can Abi Muusa Alashcari. Baabun ayulislaami khayr. Waa tafanun fi riwaaya. Alfaadi marna khayr baa laga cabiray, marna afdaliya laga cabiray, intuba inuu keenu Nasaa'i rabaa. Lianna marka islaamkii baa kala fadli badan, iimaankii baa kala fadli badan. Alislaamu yatafaadal waliimaanu yatafaadal wاlmu'minuuna bacduhum afdalu min bacdin fi aliimaan. Macnahaasuu rabaa inuu murjo iyo waciidiyaba ku baabi'iyo. Lianna alwaciidiyata walwacdiyata, murjio iyo khawaarij iyo muctasila hal shay bay ka midaysan yihiin. Iimaanku waa xaqiiqa waaxida laa tatajaza, waa ka midaysan yihiin. Iimaanku waa shay qur ah oon qaybsamin, ma qaybsami karo. Waxaan ku kala tageen keliya, murji'a waxay dhaheen waa shay qudh ah iimaanku oon kordhaynin, xagganna aan isdhimaynin, mana nuqsaamo mana kordho, sidaasuu ku dhammaystiri ku buuxaa. Khawaarijna waxay yidhaahdeen islaamku waa xaqiiqa waaxida sax iyo muctasilo waxay dhaheen waa kordhi karaa, laakiin xagga acmaasha, ictiqaadka maaha, laakiin ma nuqsaami karo. Nuqsaan yar hadday ganto kaafir baatay taagan yihiin. Kaafirun fi axkaami dunya walaakhira cinda alkhawaarij, wa kaafirun fi axkaami alaakhirati cinda almuctasila, muslimun fi axkaami addunya. Intaan bay ku khilaafsan yihiin, leannu ninka iimaankiisu nuqsaamo ama macsiyada ku dhaca ama zinaysta ama beenta sheega ama khamra caba ama waxada, cinda almuctasila adduunka waa maxay? Waa muslim, axkaam muslimiin bay siinayaan. Waa kaafir iyo waa mu'min odhan mahayaan. Xataa muslim badan idlaaqan waxay ku leeyihiin waa manzila bayna almansilatayn bay ku leeyihiin. Aakhira haddii la taga laakiin waa kaafir. Intaa xataa ay muctasilo garatay, khawaarij cusub garan waaye. Khawaarij cusub way garan waaye. Inta ay hata garatay muctasilo oo ah ruuxan axkaam islaamka muujisanaya adduunkaan kuga dhaqanno axkaan islaan, aakhira marka la tagana aan dhahno gaal baa tegeysa waaweyn. Oo maxaa jira? Waxay dhaheen waxaan aragnay Nebi Maxamed oo gaalo xaqiiqatan kuwa gaalo dhab u ah adduunka kuga dhaqmahayey axkaam islaam, marka halkaasaan u daynaynaa bay dheheen. Aakharana ina almunaafiqiina fi darki alasfali baa shaqaynaysa dheheen. In Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Warkoodu waa war quruxsan, laakiin waxaa lagu yidhi muslimka macsiyada ku dhacay fi dunya ee saaxibu kabiiraha ah, Nabi Maxamed wuxuu la dhaqmi jiray dhan walba hee inuu muslim yahay. Bal wuxuu odhan jiray muslimkii dembi ku dhacay xad laga oofiyo kafaariya dembi dhaaf buu u yahay, ninkii aan laga oofinna aakhar waa maxay? Taxta almashii'a, fain shaa cadaba wain shaa caaqaba, wayna imaan doontaa. Marka wixii o dhan baad ku tumateen. Marka waciidiyo oo dhan oo khawaarij muctasila ah, aliimaanu waa xaqiiqatun waaxida. Cinda salaf saalix aliimaanu waa xaqiiqatu murakaba, xaqiiqatun murakabatu min ajza, duu shucab, duu ajza wey. Gabaluu leeyahay, qaybuu leeyahay, shucab buu leeyahay. Farqigaasaa udhexeeya bayna asalaf wa bayna jamiici ahli bidac. Marka waciidi waxay dhaheen idaa dahaba bacduhu dahaba kulluhu. Wacdiyana waxay dhaheen murjo idaa habata bacduhu habata kulluhu. Intaan baa lagu kala tegay, waa fahanteen baan u malayn. Aan ka soconno. Baabun ya waciidiyaa la isku yidhaahdaa. Aakhariya adduunba waa nimanka waa gaal khawaarij. Khawaarij horadan muxakimada horaan ka hadlayna, kuwa reer magaalkii khawanada iska ilaala iyagu dhankan doonaan. Dhowr meelood baanu kaga hadlan hadda markaan darsiga ama xilli goonay u baahan tahay. Furuuq badan baa jirta. Khawaarijta hore waxay ahay niman runlow oo runta sheega, hadday been sheegaanna inay gaalooba aaminsan. Kuwan muhiimadiisu waxaa weeye had iyo goor ad inuu gaalnimada madaxa kaa saaro, ama been ha kugu saaro, ama raganimo ha kugu saaro, ama xeeladii xoog ha kugu saaro, waa inaad gaal u ahaaton baa horta shardi u ah. Asaga uun keligii uu noqdo muslim. Waxaa ka dhaxeeya nimankan anu aan ku ogaay waxaa ka mid ah asal guud oo ka dhexeeyaa jira in axaadiista iyo sunnada Nebi Maxamed aan la daryeelin, cadamu alihtimaami waalictinaa'i bisunan. Maxay diidi? Weligaaba arki maysid khaariji cusub oo xadiid akhrinaya oo ataxaddaa inaad keento.
Maqaalka u dambeeyey Maxamed Lucman soo qoro gurigeeda.
Waxba iska dawaayo maaha. Hadalku waa maxay? Waa waaqica waxa yaallaa loo jeedaa.
2004-tii maktabad Daarulxadiid waa annaga iyo kuwa Nairobi iskugu nimid. Af cad bay kule, markhaatiyaal 20 ka badan bay leedahay. Xadiidku hadduu fii Saxiix Albukhaari ku jiro, xaggana aan u aragnay inuu ka hor imanaya kitabka, waan tuuraynaa bay yidhaahdeen. Wayna joogaan. Kuwan waa beenaalayaal, warkooda lama qabto, beenaalayaal warkooda lama dhagaysto. Ayib, waabay waxay yidhaahdeen, wadaadow, markaan Soomaalida fiirinnay adaan iskugu dhownahay wadaaddaha. Saas ahaa, aan wada hadallo. Maxaan ka wada hadallaa baa yidhi. Waxay yidhaahdeen, aan ka wada hadallo nimanka aan gaalaysiinaynin kuwa Ilaahay khayrkii caabuda. Oo aniga waxay dhi, adugu waad fiicanta, waad gaalaysiisaa kuwa Ilahay khayrkii caabuda, isku mid baan nahay, laakiin aan ka wada hadallo Akhwaanulmuslimiin iyo Ictisaam iyo kuwa aan ka wada hadallo een gaalaysiinaynin kuwa Ilahay khayrkii caabuda, mushrikiinta. Waayahay baa yidhi. Markaan maqaal laba goor isdhaafsannay oy hawsha kululaatay, waxay dhaheen, laftirkaadu ma gaalaysiisid mushrikiinta. Meel lagu soo gata waa beeraalayaal, sheekh, waa beeraalayaal wey. Laadho waxay arkeen baasha kululaatay. Waxaa weydiiye ku idhi, anugu waan qaba masalada asalkeeda oo waad ogtihiin, laakiin waxaan rabay bal inaan ogaado waxay ku dhisaan. Waxaa idhi, waxaad ii keentaan nin asagoo Ilaahay khayrkii aan caabudayn oo Ilaahay keligii caabuda oo muslim ah oo muwaxid ah, laakiin qolyo mushrikiin ah ka gaabsaday oo gaalaysiin waaye, ima ta'awulan aw khata'an aw ijtihaadan. Waxaad asaga ku gaalaysiiseen baan rabaa daliilkeeda. Aayad Qur'aan ii dhiiba, la keeni waa la wareegeystay. Xadiid keena oo odhanhaya ninkaan gaalaysiinin mushrikiinta samatariyada ah ee meel fadhiya, Dhuusamareeb fadhiya, waa gaal. Xadiidka ii keena idhi. Way keeni waayeen. Aayad ii dhiibaa idhi, way keeni waayeen. Ijmaac ii dhiibaa idhi. Waxay soo guuriyeen wadaadda Ashaacira, kuwa waxaan eegaa caqiida lagama qaato, wax kala keena. Idan qiyaas baan ka hadlay, hal daliil baa idiin hadhay, qiyaas. Qiyaasna ma toosin kar, lanna ma yaqaanaan kutub usul, ma akhristaan, diraasa ma laha ku saabsan culumta shareecada, laa culum alaala walaa culum almaqaasid. Waxa way keeni waayeen. Markay arkeen baashu in aan cunaha kusii dhegahayo iyo isbeddelo, waxay yidhaahdeen, marka horaan khaldannay, anta tudaafic can almushrikiin walaa tukafir almushrikiin. Way qoran tahay. Marka kuwa waa beenalayaal wey, meel looma dhaqaaqanyen kulligeynu kuwa ayaga. Marka xilli gooraan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxay kaloo ka siman yihiin tawaquf iyo tabayun aan sal lahayn, tawaquf iyo tabayun aan sal lahayn way ka siman yihiin. Hadda markii ay Islii iyo Nairobi wadaadihii joogay intay laisku dhacay baashu ku adkaatayna, way bilaabeen hawsha ayadaa. Labada isla socota, midna tawaquf iyo tabayun buu kuu sheegi, midna ma aaminsanin buu ku dhihi. Mid kalaad arki wuxuu ku dhihi, annagu muslim xaqiiqi ah iyo muslim xukmi waan ogol lahay. Midna wuu diida, wuxuu dhihi, islaaman xaqiiqi ahayn oo shuruudu laa ilaaha ila Allah ee toddobadii aan laga sixin muslim ma aha. Meel aad u dhaqaajiso malaha. Kun waa beenalayaal. Mid waa maxay? Ayaga un mooyeen wixii kale adduunku inuu gaalo noqday rabaan. Qolyihii waa dhoweed soo baxee la odhan jiray asaadicuuna bilxaq oy dad iskugu dhowaayeen, hadda way takfiiriyeen, way takfiiriyeen. Waxay u takfiiriyeen asaadicuun, waxay yidhahdeen, mujtamaca si guud markaan fiirinno waa mujtamac jaahili ah, laakiin afraadda naga soo horbaxda islaam baan u xukumayna, mana takfiirinayno, idinkaaba gaala yidhaahdeen. Hadda iyaga waa isku lisahaya. Marka waxaa weye kuwaan igu lugoynina kuwa jira maehe, aqoon daraa asal u ah hawshooda, asal u ah. Ayulislaami khayr? Qaala nabig wuxuu yihi, tuطcimu acaama, raashiinka iyo baadkii dadka ayaa dadka siin. Aطacaam hunaa waa shaamil lima yushrab wa yu'kal, wax walboo la cuno ama la cabo ayaa soo geli, lanna kula shay waa maطcuum. Tuطcimu waxaa dadka quudin masaakiinta iyo dadka mudan aطcaama, raashinka iyo biyaha. Wa tuqri'u salaama, salaantaad ku akhri, macna waad salaami weeye, calaa man carafta, ruuxaad garan, iyo calaa man lam tacrif, adoo xurmaynaya shicaarka islaamka. Hadda waxay noqotay dadka waxaa loo salaamaa weji garasho iyo qadarin iyo xurmayn bas ah. Qolyo aan ku aqoonin haddaad dhowr goor aad salaanto, waxay ku dhi, wadaadku miyuuna yaqaanaa? Maya, niba beryahan salaantaba ku khafiifay ku leeyihiin. Ma jirto. Waxaa la rabaa waxa waa xukm sharci eh inaan tasanuc iyo halagaashiga aan loo samayn, loo sameeyo tacdiim shaciira min shacaa'ir alislaam, adoo ajir ka doonaya. Leanna ruuxa inaad garanaysa inaad waxba kaagama xidhna, waxaa kaaga xidhan inaad diinkan faafiso, ajirna aad ka hesho.
Ruuxu maqsuud ma ah, lakiin hadda waxay noqotay wejigarad baa lasu salaamaya. Bal wadaadiba hadda salaanta yareeyey. Ninka xoogow celcelin waxa la dhihi haddu ku cusub yahay, waa qolyihii cusbaa wey, newcomer wayaa lagu leeyahay. Baashu waxay noqotay nooc kale. Aga socodho. Cabdullahi Mascuud xadiidkiina waad garanaysaa inuu ku tiriye nabigu min ashraadi saaca, calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mid a in salaaddu ay noqoto tasliim alkhaasa. Ayb, baabun kam buniya, calaa kam buniya alislaam, islaamka meeqa tiir baa lagu dhisay. Akhbaranaa Muxamed bn Cabdillahi bni Camaar qaala xadaana almucaafi, cafwan, xadaana almucaafa yacni ibna Cimraan, lianna Mucaafa ibn Muusa jira, mucaafiya badan baa wuu kala saaraya marka inaad khaldamin buu rabaa. Waa Mucaafa yani ibn Cimraan Alasdi, ibn Cimraan Alasdi, can Xandalata bn Abi Sufyaan Aljumaxi can Cikrimata ibni Khaalid Almakhzumi. Cikrima ibni Khaalid Almakhzumi asna kalaa jira oo daciif ah. Ninkan waa min rijaal jamaca, waa nin iqa ah, laakiin ninay isku magac yihiin oy magaca awowga bes ku kala duwan yihiin. Cikrima ibnu Khaalid ibnu Ibraahim wey kaas, laakiin waa isku qoys, waa makhzuumiyiin, waa isku dabaqo, waa laba taabici. Ayib, oo labadu waxaa jira makhzuum, midna waa daciif, midna waa iqo. Ninkan waa ninkii iqada ahaa, Cikrima ibnu Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas Almakhzuumi. Maxaad ku ogaatay? Lianna adaciifa laa yarwi can ibni Cumar. Midka daciifka ah laa yarwi aslan can ibni Cumar. Waxaad ku kala saari shuyuukhdooda, qaab kaloo lagu kala saara ma laha ila shuyuukh. Nin walba sheekhiisaad fiirin. Ninkan ibnu Khaalid ibnu Saciidka xoogow wax yar ka dabaqa sarreeya kaa kale, laakiin waa taabiciin wey, kana shuyuukh horreey. Hada laa yarwi can ibni Cumar, cafwan, daka laa yarwi can ibni Cumar. Can ibni Cumar ana rajula qaala lahu, nin baa wuxuu ku ninkaasi waa Abu Saciid, cafwan, Abu Suwayd Alcabdi nin la yidhaahdo, sida riwaayada Axmed iyo Ibn Abi Shayba ay caddaysay. Saa'ilkan u jeeda Abu Suwayd Alcabdi baa la yidhahdaa. Ana rajulan baa qaala lahu, ibni Cumar ku yidhi: alaa tagzuu, maa duushid ibni Cumarow? Xadiidku waa dheeraay, imaamku soo gaabiyey. Ataahu rajul min ahli Ciraaq, Ibni Cumar waxa u nin reer Ciraaq ah, faqaala: yaa Cabdallahi bni Cumar. Idibdarrada fiir meeshuu ka bilaabay. Oday weynoo waayeelah oo muhaajiri ah oo islaamka ku soo koray kuna waayeelay, wuxuu leeyahay: yaa Cabdullahi bni Cumar, yaa Aba Cabdiraxmaan ma laha kunyadiisii. Qolyahan sawaxiga baaba fulaan iyo waxay yidhahdaan maama fulaan bay kuleeyihiin, xoogo waa kunyadii bay yaqaana. Magac mutaxan ruuxa in loogu yeedho cinda alcarab waa maxay? Waa edab xumo, waa edab daro, waa dhaqan laga wanaagsan yahay. Ruux magaca mutaxan, hebelow, waa in aabbo laga hormariyey, yaa hebel aabbihiiyow, yaa abaa fulaan la yidhaahdo. Saa darteed xataa qolyahan awlaadda lahayn kunyay carabta u bixin jirtay, ilmay ugu magacdaraysa. Waxaa ka mida laakiin carabtu waxyaabahay qoonsato ka mida ruuxa isagu inuu yahay Abu fulaan. Adiga markaad iska hadlayso abaa fulaan inaad dhahdo waa ceeb cinda alcarab. Soomaali laakiin maadaama cajamiy iska tahay, waxaa dadkii wadaad isagu qoranhaya min abi fulaan, isagaa qoranaya. Caajin baa inagu nahay, moogtahay, hawlaha ma naqaan, in la kunyaystaan naqaanaa. Cinda alcarab ninku inuu asagu Abu fulaan is yidhaahdo, islaantuna umma fulaan is yidhaahdo waa ceeb. In lagu dhahay rabaan, dadka kale ha ku dheheen yaa abaa fulaan, yaa umma fulaan, dad kale ha ku yidhahdeen, laakiin adugu ha isdhihin. Limaada? Waa shay kunyadu waa laqab iyo magac wax lagu weyneeyo, lagu ixtiraamo, lagugu qadariyo. Dadku markaa kugu qadariyeen, adugu ha isqadarin. Haddaad tahay Abu fulaan, adaa baasha camiranay. Wadaadaha marka Somalida arkaysa nin walba waxaa u qoran Abu fulaan. Marka baasha carabnimada waxaan maynaya waxaan ka soo gallay daaqadda, laakiin jawaabta carab waan ka tirsannahay, dhaqaalo badanna waan ku bixinnay. Yalla inkana hawsha ayada. Ataahu rajul min ahli Ciraaq faqaala: yaa Cabdallaahi bni Cumar, maa laka taxuju wa tactamir waqad tarakta alghazwa fii sabiil illahi buu ku yidhi. Bal qallafsanaysa eeg. Wuxuu waad cumraysataa un, waad xajidaa, alghazwa fi sabil waad ka tagtay, maxaa kugu dhacay? Qaala ibnu Cumar wuxuu: weylaka, war magacii ba'wey. Waa Cabdullahi waa kululaaday, wayxa kama dhihin, weylaka wey, magacii ba'wey. Marka markuu sidaa ku yidhi bu haddana saddex goor ku celiyey wadaadkii Abu Suwayd Alcabdi ahaa, Cabdullahi bni Cumar ku dhibay su'aashi. Markaasuu marka saddexaad wuxuu yidhi: uma aljihaadu xasan, jihaadku waa wanaagsan yahay, laakiin xajka aad ugu eedaynayso wa min arkaan alislaam.
Aanu ka soconnay. Qaala wuxu uhi saxaabigaas: samictu rasul sal ly slam yaquul: bunya alislaamu, islaamku waxaa lagu duldhisay calaa khamsin, ay calaa khamsi arkaan, shan rukni. Ayib, marka kolba waxaad u idaafayn bay ku xidhan tahay. Haddii aad mu'anas calaa khamsa ta baad gelin, haddii kale oo mudakar yana waad ka goyn. Midka koobaad, shahaadati an laa ilaaha ila allah, ilaahay oo la waxido, alla aan alla ka ahayn in la caabudana aysan bannaanayn inaad qirto wey. Riwaayo kalaa caddaysay calaa an yucbad allah wa yukfara bima duunah. Shahaadati an laa ilaha illa bay fasiraysa. Wa iqaami asalaa, salaada la oogo, wa iitaa'i zakaa, zakada la dhiibo la bixiyo, walxaj, beytka ilaahay loo xajiyo, wa siyaami ramadaan. Waa riwaaya bilmacnaa weeye. Xadiidka siduu caanka ku yahay Ibnu Cumarna kaga sugan waa in xajka la dambaysiiyo, la yidhaahdo wa siyaami ramadaan walxaji. Markaasaa la yidhi maya, kala hor dambaysii. Markaas hakada xadaana rasuulu lah sal slam. Nimana waxay leeyihin sidan asaxan, dhibba ma laha. Shantaasaa arkaanulislaam ah. Waxaa ka maqan arkaan badan baa inaga maqan oo diinteenna lafdhawr u ah. Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar oo asaasu diina ayaa maqan. Aljihaad fii sabiili illahi uu yidhi Ibnu Cumar, uma aljihaadu xasan ayaa maqan. Wadaaddu marka ay arkeen arkaan badanoo meesha ka maqan iyo masaa'il waaweyn iyo waxay damceen inay ka jawaabaan. Ibnu Bataal wuxuu yidhi xadiidku wuxuu ahaa nabigu sidaa yidhi intaan la waajib yeelin jihaadka. Marka waxaa le hawshaa sax ma ahee, jihaadku waxbaa la waajib yeelay sanadka labaadee hijrada, waad garanaysaan, yowma Badrin ka hor baaba la waajib yeelay. Sababku waxaa weeye xadiidku wuxuu ka hadlay waajibaadkii cayniga ee ruux walba saaraa fii kulli xiinin wa saaca. Jihaadkuna marna fardu cayn buu noqdaa, marna fardu kifaayuu noqdaa. Ummadda qaarkeed hadday u istaagto inta kale waa ka dhici. Waxaa laga hadlayaa alfuruud alcayniya calaa kulli mukalaf ee joogtadeed buu imaamku iyo nabigu ka hadlay sal lay slam. Waxay dhaheen maye, intana asaas u ah likulli ruknin, asaasiyaadkii weeye. Ninka intan laga helay waxaan leenahay ummadda khayrka u sheeg, amr bimacruuf la imow, nahyi can ilmunkar la imow, halgan. Haddaan beyska hooseba aadan soo sixin, goormaa guriga la dhisaa? Bunya alislaamu calaa khamsin waa sida. Bacdaha waxaa la saarhayaa gurigii dabaqyadii loo baahnaa uu kow ka yahay jihaadka, uu kow ka yahay alamr bimacruf nahy can ilmunkar. Sidaas weeye. Wuxuu nabigu u khasisay intaan waa furuud waajibaad cayni ah oo ruux walba saaran fardi fardi oon kifaa'i noqon karin. Sidaasaa loo maagay wadaadda odhan, saasaan roon. Ayib, saasaa roon. Midda kale, markuu wadaadka Ciraaqiga Ibnu Cumar ku adkeeyey, wuxuu yidhi: war intaasa nabay ka maqalay, uma aljihaadu xasan. Wadaadda waxay dhaheen Ibnu Cumar waxaa laga yaabaa inuu yahay wadaadihii qabay bacdamaa Maka la furtay jihaadku wuxuu noqday fardu kifaayo. Laba goor buuna waajibaa keliya. Wadaadda qabaa jira, Ibnu Cumarna waa loo tiiriyaa. Oo waxay leeyihiin in dal islaam lagu soo duulo ama muslimiin lasoo dul fadhiisto, kow waa waajib, fardu cayn buu noqonaya calaa kulli mukalaf qaadir, iyo in amiirka muslimiintu u yidhah hala baxo, infuruu fii sabiili illah, in amar imaam la helo ama ay naasila timaado gaala soo duusho mooye. Inta kale bacdamaa Maka la furtay, sida hijradaba u go'day ayaa waxaa u go'aya faradiyat aljihaadi cala almuslimiin. Qolyaha sidaa ku tegey Ibnu Cumar inuu sidaa qolyaha yahay laga wadaadda oranaya waa dhici kartaa, laakiin almuhim aan iskaga tagno. Muhiimaddu waa maxay? Shantaa rugni boo islaam ku dulisanyahay. Shantaa rugni haddii shantuba lagaa waayo, muslim ma tihid. Haddii midda koobaad lagaa helo, afarta kale oo salaaddii iyo soonkii iyo xajkii iyo zakadii lagaa waayo kuliyatanna, wadaaddaa ka odhanaya muslim baa tahay, laakiin faasiq ah, naaqisuliimaan ah. Nimanna waxay dhaheen mid walba iskii ninka oga taga, kas oga taga waa kaafir. Salaadda ninka taga asagoo kari kara waa kaafir. Soomka ninka kas oga taga waa kaafir. Xajka ninka kas oga taga muslim ma aha. Ninkii zakada kas oga taga muslim ma aha. Wadaadana halkaasay ku tageen. Waa mas'ala ay isku khilaafeen wadaaduhu, laakiin Ibnu Nasr Almarwazi iyo Isxaaq ibnu Raahuya iyo Sufyaan ibnu Cuyayna sida ka muuqanaysa naqligiisu, salaadda ka tegideedu waa inay gaalnimo tahay waa masala ijmaaciya bayna asaxaabati waasalaf. Saa darteed salaadda laguma gaaloobo ninkii yidhaahda wuxuu ka soo qaaday Isxaaq ibnu Raahuya inuu yahay murji, uma halat ilmurja uu yidhi, halkaasuu la maray. Marka waxaa weye masale dhib badan. Imaamu Shaafici baa ka mida qolyaha qaba inaan salaadda lagu gaaloobaynin ninkii wahsi ooga taga.
Laakiin laba qowl buu leeyahay. Qowl waxaa jira odhanaya ninkii wahsi oga taga muslim ma aha. Arkaantaa marka waa arkaan culus, acmaashii bayna hordhac u tahay, islaamkao dhan bay asaas u tahay, waa in la ilaaliyo laguna dadaalo. Baabulbaycati cala alislaam. Hadda kama baxdi kalo intaa ka dheer ma gaari karno, meelahii lagu fafaayay uun ogu noqda. Aniga waxaan u arkaa rugni walba in laga tago, kasna looga tago iyo wahsi adoo awoodi kara, in islaamnimo la'aan ay tahay. Masalada u daran waa soomka. Soomka ninkii kas ooga taga inuu gaaloobayo jamaaca min asalaf baa qabta. Qolyahaale lagu gaaloobi maayona waxay daliishadeen xadiidka almujaamic fii nahaari Ramadaan. Wadaadkii maalin Ramadaan islaanta u dhigtay nabigu ma gaalaysanin baa layidhi. Idinku maxaad u tidhahdeen ninkii soonka kas ooga tagaa wuu gaaloobahaya? Waxaa le waa qadiyatu cayn laa cumuuma laha. Midda kale, wadaadku makasbu ooga tegey mise shahwa intay madax marto isgaran waaye ayuu futorogtay? Nin si baraadliye ah soonka oogu ciyaaray baa laga hadlaaye. Nin asaguba yidhi nabi Allow halagtu wa ahlagtu oo yimid isagoo timaha rifahaya oo isku naxay oo si ay wax uga khaldameen buu ahaa. Marka wadaadahaas warkoodu xadiidka qaabkay uga jawaab waa qaab saliim ah wey, waa jawaab saxiix ah. Marka masaladu hal miisaan lagu ciyaari kara maaha. Shantaa rugni aada loo ilaaliyo, shantaa rugni aada loo ilaaliyo. Wabittaali axaadiisu shafaaca caddaynaysa in ninkii salaadda ka taga uusan muslim ahayn, lianna dadka naarta intay galaan loo ergeynayo, Ilaahay wuxuu odhanaya waxaad ku garanaysaan sujuuddoodii iyo salaadoodii. Ninkan weligiiba tukanin maxaa lagu garan? Ibn Abi Jamra xataa Ashcariga wuxuu yidhi xadiidku wuxuu ku cadiyay xadiidkaasi in taariku salaadku usan muslim ahayn, leanna lama garan, calaamad ma lahan, gaalada looga soo tegahaya. Ayib, marka hawsha aada la iskaga ilaaliya. Baabulbaycati cala alislaam, islaamka in ruuxa lagula ballamo, axdi laga qaado. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qala xadana Sufyaan ibnu Cuyaynata can الZuhriy can Abi Idriis Alkhawlaani Caa'idullah ibni Camrin baa la yidhahdaa, can Cubaad bni Saamit qaala kuna cinda الnabiy, nabigaanu la fadhinay fii majlisin goob, faqaala wuxuu nabigu tubaayicuuni, waxay ula ballamaysaan. Riwaayo kale, alaa tubaayicuunii calaa maa baayaca calayhi الnisaa, maad igula ballantaan dumarku baycaday galeen oo kale. Aayadda suurata Mumtaxina u dambaysa waad garanaysaan. Calaa an laa tushrikuu biallahi shay-an, ilahay inaydan u shariig yeelin oo aydan la wadaajin xaqiisii khaaska axad makhluuq, walaa tasriquu aydan waxadin, walaa taznuu aydan zinaysanin. Qara'a calayhim alaaya, aayaddii nabigu ku akhriyey, bimacnaa aayaddii axkaamteedii ay sheegtay, yubaayicna calaa an laa yushrikna biallahi walaa yasriqna walaa yaznina walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina bibuhtaani yaftarin, ilaaba la sii waday. Idan aayaddiiba nabiga ku dul akhriyey. Haweenkii baaba hawshaa la yimidi, wanisaau waa shaqaa'iq rijaali, hawshay mareen marow nabig sal slam. Idan waa yeeleen. Abu Cubaada waa caqabi Badri ah, caqabi Badri ah, ninka min nuqabaa'i bad wuxuu ahaa caqaba 12-ka nabiga beeca kula galay habeenkii la fadhiyey beeca, muxuu ahaa meeshan Mine ee taqaanaa hadda, halkaa la fadhiyey hoos loo saraysanaya nabigu u gargaaray buu ahaa. 12-kii nin buu ku jiray. Reer Bederna waa ahaa. Ballanka asaga iyo beecada nabigu la galay inuu oofiyo isku dahayey, dad badan ba iskugu dhaceen. Abu Hurayra maalin asaga Cubaadaha Mucaawiye intays qabteen ba hadal ku adkeey. Abu Hurayra wuxuu Cubaadow, maxaad saa ugu hadlaysaa buui, hawsha hoos u dhig, qabooji. Wuxuu uhi Abu Hurayrow, markaan nabiga la ballamaynay baycatu nisaa maadan joogine, iska fadhiisa bui, hawsha ballankaa nabiga u qaaday war ooma haysid ba wax i saaran. Ninka xaqa garan mara runtaan wejiga ka saari buuhi, shaaa am abaa, asaga u taalla. Marka Mucaawiya waagi dambe kii ka dacwooda Shaam yidhi, haddaadan iga bedelin Cuthmaanow, aadan Cubaada ka bedelin Shaam oodan Madiina ku xidhin, Shaam oo dhan faray ka baxaysaa buui. Cuthmaan baa waraa ku joogjoogsaday, Mucaawiya u daray, wuxuu iisoo tarxiil Cubaada keen Madiina keen. Intuu Cuthmaan noolaa Cubaada wuxuu joogay iqaama jabriya oo dee tanoo kale aan ahayn yuu Cuthmaan la joogay. Wuxuu aniga dhowow, innagaa isfahmayna, innagaa raggeeda islaam, Mucaawiya rag kaa dambeeye weeye, wiilasha yararka iska daayo, aniga la joog. Wuxuu ka baqahayey inay isku dhacaan asagee Mucaawiya. Nabigu wuxuu uhi faman wafaa, ninkii oofiya ballankaas oo minkum idinka idinka tirsan, faajruhu ay fajazaau cala Allah, ilahay baa abaalmarin, annagu ma abaalmarin karro. Waman asaaba, ninkii ku dhaca Min daalika arrinka dunuubtaasi, min daalika waxay u laaban wixii shirkiga ka dambeeya. Calaa an laa tushrikuu wixii ka dambeeya min daalika khusaysaa, ha ku khaldamina. Waman asaaba nin ku dhaca min daalika arrimihii la soo sheegay shay-an shay kaga dhaca, fasatarahu allahu caleyh, ilaahay u asturo oon adduunka laga oofinin, fa huwa ila allah, ilaahay buu xukunkiisa iska leh. In shaa hadduu doono cadaba, waa ciqaabahaya, wa in sha'a gafara lahu, wuu u dembi dhaafi hadduu doono. Riwaaya xadiidku uu leey fabaayacnaahu calaa dalik, fabaayacnaahu calaa dalik. Inay sidaa tahay maxaa caddeeyey oo masalatu shirki meeshaysa soo geli karin? Waxaa caddaynaya intaan usuusha shareecada la aadin riwaaya min alxadiid. Waman asaaba min dalika shay'an facuuqiba fi اdunya fahuwa kafaarat lahu. Haddaad shirki ku dhacdo oo laguu dilo, ma kafaaro kuu noqon mise gaal la dilay baa too jahannama ku waarahaya? Ayib, xadiidkaa caddaynaya. Waman asaaba shayئa min dalika facuuqiba fi اdunya fahuwa kafaarat lahu, waman asaaba min dalika shayئa fasutira yuu marka dambe sii odhanaya. Marka riwaayada in badanna soo maray, xadidku waa in la jamciyo duruqdiisa. Ayib, baabun maa yuqaatalu الnaasu calayh. Bal intaan ku dara waa taqaanin haddii dadka maxaa lagula dagaalami. Akhbarana Moxamed ibn Xaatim ibn Nucaym Almarwazi qaala akhbarana Xibaan ibnu Muusa Almarwazi qaala akhbarana Cabdullah, cafwan, Cabdullah ibn Mubaarak weeye hada Cabdullahigaas, can Xumayd ibn Abi Xumayd Aطawiil can Anasin ana rasul lah sal slam qaala: umirtu, waxaa la ifaray, an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo. Maxaad ilaa intee, nabi Allow? Xataa yashhadu an laa ilaaha ila allah. Qolyihii lahaa haddii laga diido maxaan samaynaynaa? Qolyihii intanba la imanaya haddii laga diida xaggeed aadaysaa? Laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah, salaad hawlihii o dhan baa la timid, lagaa diid, lagaa dhegaysan maayaa lagu yidhi. Sida khawaarij cusub ku yidhahdo, xaggeed aada haddii? Xataa yashhaduu ilaa iqraa an laa ilaaha ila allah, alla mooyaan alla kale inuusan jirin xaq lagu caabudo, wa anna Muxamadan addoonkii la mahadiye aad loo mahadsanaya rasuulullah uu yahay. Faidaa shahiduu, hadday qiraan an laa ilaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulullah ay qiraan, wastaqbaluu qiblatana, kacbadaan u tukanno u tukadaan, wa akaluu dabiixatana, xowlaha aan gowracana hilibkeeda cunaan. Qolyahan hadda maxay sameeyaan? Kaluun bay cunaan miya? Inay kaluun cunaan iyo in ayagu soo gowracdaan kawaan gooni ah, kawaan gooni ah. Wadaad waadhowd ii yimidna waxaa la yidhi waxaad ku tahay kaafir ku tahay Soomaalidaadan ka beri noqonin. Maxaa yeelay kawaankoodaad hilib ka soo gadataa, islaantaad hilibkay kuu karisaad cuntaa, idan mushrik baa tahay, kaafir, liannaka lam tatabarac min almushrikiin. Imtixaan baa taagan. Wasalluu salaatana, salaadannada ay tukadaan aan tukanno, faqad xarumat calayna dimaa'ahum wa amwaal. Xalaynu soo maraynay ninka inuu muslim yahay. Faida facaltu dalika fa ana muslimun. Maxaad soo marteen? Nacam, sadaqta. Jibriil iyo Nabi Maxamed oo isu rakaadiyey. Xarumad waxaa naga xaaraana calayna dusha dimaa'ahum, maalkooda. Muxuu ku xaaraam noqday? In badanna waxaa idin soo dhi dhiigga ruuxa bini aadamka ah laba shay buu ku xaaraam noqdaa. Hadduu gaal yahay, in ammaan iyo nabadgelyo aanu sinno annagu oo cahdiya bala noo dhaxayso. Hadduu muslim, hadduu islaam sheeganayana, in laga helo biliimaan oo daahirka islaamka u muujisto. Inaad iimaan muujisato iyo islaamnimo iyo inaad tahay gaal haysta ammaan iyo cahdi annagu aan ku siin. Intaa haddii lagaa waayo, birta lagaa aslahaya. Faqad xarumat calayna dimaa'uhum wa amwaaluhum ilaa bixaqiha, xaqeeda mooye. Xaqeeda waa maxay? Intaa ninka la yimaada rimoor baa daba yaalla, tawxiidku waajibaad baa daba yaalla, xuquuq baa lagaa rabaa. Lahum dadkaa waxay leeyihin intaa ku hadlay maa lilmuslimiin wa calayhim maa calayhim. Intaa ninkii la yimaada muslimiin wixii laga rabay baa laga rabaa. Waxay leeyihiin waxay muslim lahaayeen, xuquuq iyo waajibaadka way u siban yihiin ayaga muslimiinta kale. Wallahu aclam.